Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan, soona ajiibtaan dalabkii aanu inii keennay ee aanu maanta idinku codsanay xafladdan qiimaha iyo qaayaha weyn ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ay u qabatay macaamiisheeda ku dhaqan magaalada Boosaaso si gaar ah, si guudna deegaanada Puntland oo dhan iyo kuwa caalamka ku noolba ay xafladdan u saameynteeda yeelanayso. Waxaan si kaloo salaamayaa macaamiisha hawada naga dhegaysanaysa ee ka dhegaysanaysa idaacadda SBC sida live-ka ah ee barnaamijkan xafladda u socota maanta. Waxaan leeyahay, waxaad la socon doontaan xafladdan inta ay socoto iyo dhammaan khudbadaha iyo ujeeddooyinka xafladdan loo dhigay oo dhan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno xafladdan inay ku saabsan tahay adeegyo badan oo lagu daahfuraayo xafladdan, oo ugu horeeyo xawaaladda Taaj. Runtii waxaan u jeednaa xawaalada Taaj waxa ay tahay iyo siday u shaqaynayso iyo waxay qabanayso. Waxaa inoo sharrixi doonaa inta aynu khudbaddan iyo xafladdan aynu ku guda jirno. Waxaa kaloo xafladdan sidoo kale lagu daahfurayaa adeega Autobank iyo video call. Runtii adeegyadan dhammaantood waxaa lagu sharrixi doonaa inta aynu xafladdan ku jirno. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan iyo inta hawada naga dhegaysanaysa, gaar ahaan idaacadda SBC, waxaan runtii jeclahay inaan mar labaad idin xusuusiyo munaasabaddan inay maanta ku saabsan tahay daahfurka adeegyo shirkadda Golis Telecom Soomaaliya u soo bandhigtay macaamiisheeda, oo ugu horeyso xawaaladda Taaj, Kaaliye oo loo yaqaano e-deposit, auto deposit, web interface iyo video call. Waxaanu jeclahay inaan haddana u yeero maareeyaha shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, Mudane Siciid Aadan Axmed, suu halkan kelmaddii uga yidhaahdo furitaanka.
Salaantaa ka bacdi, waxaan idinka mahad celinayaa ajiibitaankii aadna soo ajiibteen oo aada hawlihii diinis ka soo tagteen. Aad baan idinka mahad celinayaa, waa ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo munaasabaddan oo sida laynii sheegay baa ku saabsan adeegyo badan oo shirkadda Golis ay daah furayso, ugu horeeyo xawaalada Taaj, oo dhegihiina laga yaabay in badan aanaa ku maqasheen in wax laydinka sharxo. Kolay presentationna waa laydinka siinayaa. Waxaan rabay bal xawaaladan iyo qaabka u shaqaynayso iyo wixii keenay inaan wax yar ka milicsano. Waxaad ogtihiin shirkaddu in ay samaysay oo adeega Sahal oo ah local transfer, xawaalad dadku ay local ahaan wax isugu xawilaan oo ku adeegtaan, wax badan ku qabsadaan. Adeegaasi runtii adeegyada money transfer mobileku waa adeeg dhowaan caalamka kusoo biiray, laakiin si xawliya u kordhaya. Sidaad ogtihiinba, wadamo badan oo wadamada soo koraya u badan ayuu ku bilowday. Waxaa la dhahaa wadamadii ugu horreeyay oo ku bilowday waxaa ka mid ahaa wadamada Asia iyo Africa oo baahi badan u qabay. Wadamada Philippine iyo ayaa la sheegaa inay ugu horeeyeen. Shirkadda Smart Telecom oo mar waxa ay samaysay Smart Money 2001kii. Waxaa jiray shirkadda iyadana Philippine ta oo Globe Telecom oo iyana samaysay 2004kii GCash. Shirkado badan oo Afrikaan ah iyaguna sameeyey, oo aad ogtihiin shirkadda waddankan dariskayna la ah, Kenya, oo isaguna la dhaho ilaa 19.5 million subscribers oo Pesa, M-Pesa ayay leeyihiin. Waxaa jira wadamo badan oo Afrikaan oo ilaa 30 wadan oo 30 shirkadood oo Africa ah ayaa la yidhaahdaa waxay leeyihiin mobile money. Shirkado badan oo Asia na way jiraan. Shirkadda Orange oo ah France Telecom ahayd, laakiin la baxday markii dambe Orange, oo ilaa 13 wadan oo Afrikaan ah iyo wadamo badan oo Asia ka shaqeysa, wadamo badan oo Afrikaan ayay ka hirgelisay mobile moneyga, oo ay ka mid yihiin Senegal iyo Ivory Coast iyo Mali. Waxaa u qorshaysan inay inta kale Africa iyo Asiaba ay gaarsiiso iyo meel kastoo ay u suuragala. Marka adeegani waa adeeg si xawliya u socda. Shirkadda Golis iyadoo jaaniska teknolojiyadda ka faa'iidaysanaysa, waxaad ogtihiin 2009kii waxaa laynoo waxay bilowday adeega Sahal. In badan oo faa'iidooyin ayaynu ka helay, oo ay ka mid tahay dadku inay kaga nasteen culayskii lacagaha ay qaadayeen, ay kaga nasteen dhibaatooyinkii laga mari jiray lacagaha la xadayo iyo ay ku yaraadeen.
Ay kaga nasteen wax badan oo si fudud ay lacagtooda dadku u adeegsanayaan. Adeegaas runtii horumar badan baa ku socday, mar walba tallaabooyin buu qaadayey. Annagoo insha Allah ku dadaalayna macaamiisheenu inaysan ka harin teknolojiyadda ee socota ee caalamka intii suuragal ah. Wax badan baa adeegaas oo faa'iidaa bay dadku heleen, horumar badan baa laga sameeyey. Waxaa loo sameeyey dadka in adeega mobilka inay akooma hadday ku leeyihiin Salaam Bank oo kale, inay lacagtooda si fudud oo bilaash ah ay ku shuban karaan oo kala soo bixi karaan. Adeegaasi mudduu shaqaynayay. Waxaa lagu soo kordhiyey haddana adeegyo kale oo ay ka mid yihiin qofku xataa inuu akoomo kale oo qof kale uu ugu shubi karo. Oo masalanba shirkadihii adeegaas runtii wuxuu wax badan arrintaasi ka taraysaa shirkadihii Boosaaso joogay oo kale. Qofkii isagoo Gaalkacyo jooga ama Garowe jooga ama tuulo jooga ayuu lacagtii akoonkooda ugu soo shubayaa si bilaasha. Halkaas bay markaa waxaa iyaguna markay alaabta uga rarayaan. Si taa loo sii fududeeyey, waxaa loo sameeyey interface, Sahal interface wax la yidhaahdo, oo kombyuutarkiisa qofku uu ka arkayo dhaqdhaqaaqii uu sameeyey. Qofku markuu lacag usoo shubo, lacag intaasaan kuusoo shubay, wuxuu u baahan yahay meel uu ka arko. Waxaa laga yaaba messagekii inay ku farabataan ama lacago badan loo soo dirayey xawaaladii. Marka kombyuutarkiisu ka eeganaya lacagtii intaas inay usoo gashay. Runtii waxay ahayd iyada laftigeedu horumar kale oo shirkaddu ay dadka u samaysay. Waxaa kaloo la sameeyey waxyaabo badan oo isku waxa markaa xawaalada Taaj ayaa ka mid ah iyadana waxyaabaha qofkii localkii aad baa looga haqabtiray, laakiin haddana waxaa la yidhi bal dhinacii dibaddana in dadkii ay ka helaanin adeegii lacagihii loo soo dirayay in mobilkooda ugu soo dhacaanin. Waa waxyaabaha aan maantay daafurayno oo aan rabno dadweynaha inaanu presentationka looga sameeyo, in badan loo faahfaahin doono. Qofku isagoo gurigiisa jooga baa lacagtii America ama Australia laga soo diray ama Yurub laga soo diray ay mobilkiisa uga soo dhacaysaa. Daqiiqadda qofku uu la soo hadlo ama uu xafiiska tago oo yidhaha lacag waa kuu soo diray, isla markaasba, macnaha maalin iyo saacado iyo qaadan mayso. Meeshii awal saacado iyo ay qaadan jireen xawaaladdu, waa deg deg. Runtii waxa weeye horumar weyn oo ay lagu tallaabsaday oo la rabo in macaamiishu shirkaddu ay la saan qaado teknolojiyadda. Waxaad ogeydeen horey qofku markuu telefoon u baahdo qof qaraabadiisa ama ehelkiisa ah, telefoonka markuu doono u diri jiray 24-ka saac. Waa sii fududeeyey oo qofkii waxaa loo suurtageliyey inuu qofkii uu ehelkiisii daawado oo uu caruurtii war hebel see wax ka yihiin uu yidhaahdo oo isagoo si live ah. Hadda waxaa laga sii socdaa qofku markuu u baahdo qof jooga meel kasta ama waalidkiisa oo Soomaaliya jooga isagoo qof Maraykan jooga, inuu markuu meeshuu awal telefoon keliya kula soo hadli jiray, lacag markuu u baahdo isla markiiba uu telefoonkiisa ama uga soo diro. Waa meesha loo socdo, telefoonkiisa inuu uga soo diro, isla markiiba ay telefoonka uga soo dhacdo oo sidaa loo fududeeyo. Marka xawligaas oo deg degaa bay isgaarsiintu ku socotaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu macaamiisheenu inay ka horeysa maahane inaysan ka damayn teknolojiyadaas ay isgaarsiintu ku tallaabsanayso. Runtii waxaa lagu ammaanaa Soomaaliya inay meel fiican ka gaadhay oo weliba wadamo badan oo Afrikaana kaga hormadhay isgaarsiinta. Sidaa si lamida waxaanu rabnaa inay la jaan qaadaan macaamiishu serviceka kale oo tirada badan oo ay shirkadaha isgaarsiintu qabanayaan, inay iyagana ay ka faa'iidaystaan oo ay la saan qaadaan. Inahaas baan rabay inaan inii soo sharxo. Kolley presentation fiican baa laydin siin doonaa. Wabillahi towfiiq.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan Cabdullaahi Jaamac.
Farxad bay ii tahay, farxad bay noo tahay ka soo qaybgalkiinna aad nagala soo qayb gasheen daahfurka adeegyo xayn ah, cutub ah oo hal mar la wada kicinayo oo ay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya maanta u soo bandhigayso macaamiisha qaaliga ah ee sharafta leh ee aanu muddada 15-ka sano soo wada noolayn, soo wada mucaamilaynay, magacooda, lambarkooda, muuqaalkooda, faamaligooda, meeshay degaan intaba aanu isnaqaano. Sharaf bay noo tahay marka macaamiisha inaannu maanta kulanno. Waxaan filayaa qofku hadduu 15 sano gaadho, isbeddel baa ku dhaca, physically ugu dhaca, hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahayba. Muuqaalkiisii waxbaa iska beddela, codkiisu waa weynaadaa, raganimaa soo baxda, nooc kasta ha noqotee. Sidaasi la mid ah maanta shirkaddu Waxay joogtaa 15 sano, wax badan oo cusub bay keenaysaa oo ugu horeeyo adeegga Taaj oo ah boqorkii xawaaladaha. In badan waa ismaqlaynee, maanta waa is arki doonnaa. Iyaduna waa mid cusub oo 15 sano haddii la ismaqli jiray, maantana waxaa soo kordhay in la ismaqlo, la isna arko, oo mucaamalaadkii koolka oo ahaa dhegta ishii ku darsanto. Iyaduna waa cajiib. Waxaan filayaa waxa sababay oo arrimaha daadejiyey oo diyaariyey oo aan marna la ilaawi karin waa injineerada shirkadda. Waxay mudan yihiin ammaan, waxay ka soo baxeen hawshoodii, waxayna diyaar u yihiin mar kasta macaamiisha sharafta leh inay maalinba maalinta ka dambaysa tiknolojiyada casriga ah u soo gudbiyaan. Way ku mahadsan yihiin, wayna mudan yihiin in la ammaano. Waana unknown soldier weeye, waa Daljirka Dahsoon. Wuxuu u soo jeedaa habeen iyo maalin sidii macmiilku adeegga uu haysto uga haqabtirin lahaa, oo aanu mar network uga go'een, oo aan mar Sahalku isaga taageen, oo aan mar internet uga go'een, oo aan mar video call uga go'een. Waa waajibaad saaran, way ka soo baxeen waajibaadkoodii. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale macaamiisha qaaliga ah oo aan marna la ilaawi karin, oo ah macaamiishii Golis, oo intay maqlaysa iyo intay daawanaysaba ay ka mid yihiin, oo ah macaamiil 15 sano aanu isla soo noolayn oo qoobay qaadaba isla soo joognay. Waxaan leeyahay macaamiil, waxaad mudan tihiin in laydin ammaano. Fadhigaannu idinka kacaynaa, xaqna waa u leedihiin. Waxyaabaha aan soo gudbinaynaana waa waxyaabo khuseeya horumarkiinna, kor u qaadaya ganacsigiinna, idinku xidhaya adduunka intiisa kale. Waxaa sharaf noo ah inaad 15 sano macaamiil noo tihiin. Waxaa sharaf noo ah 15 sano inaanu annaguna macaamiil idiin nahay, oo labada dhinacba aynu macaamiil isu noqonnay. Waxaanu caddaynaynaa dad macaamiil noqda dadkii ugu fiicnaa inaad tihiin, dad shirkad isgaarsiin la macaamila dadkii ugu fiicnaa inaad tihiin baanu qiraynaa. Certificate-kaana waa idin siinaynaa insha Allahu tacaala, si jimaaci aanu idiin siinaynaa. Waxaan jeclahay intaa inaan uga gudbo mahadnaqii. Waxaan filayaa maanta waxaan u fadhinaa daahfurka adeegga Taaj oo ay weheliyaan adeegyo kale oo cutub ah. Waxaan filayaa adeegga Taaj muddo ayaa laga maqlayey, la isticmaalayo, oo macaamiishu haddeerba khibrad bay u leeyihiin qaabku u shaqeeyo. Laakiin waxaa muhiim ah in loo rabi baryo, in loo duceeyo, in la baarigo. Wiilku markuu dhasho dee toddobadaa loo walqalaa, magac baa loo bixiyaa, markaasaa leedaha Maxamed hebel hebel hebel. Adeegani waa adeeg ka mid ah adeegyadii shirkadda. Taaj baa la dhahaa. Waxa uu mataan la yahay Salaam Banki, wuxuu mataan la yahay Sahal Service. Waa la bartay soo maaha? Maantana waa walqalkiisii iyo magac bixintiisii. Way dhacdaa in badan ay macaamiishu arkaan isagoo shaqaynaya, laakiin waxaan la sugaynay mar macaamiishu meeshii la rabay markay gaadhaan, markay fahmaan oo aanu kugu soo boodi ahayn in loo soo gudbiyo adeegaasi. Marka maanta waa adeegga koowaad oo boqorka xawaaladaha ah oo aan soo gudbinay. Waxaan filayaa macaamiishu waagii hore Sahal bay isticmaali jireen, lacagahooda ku kaydsan jireen, sariirtooda iyagoo jiifa ayay kaaftoonka wixii ay u baahdaanna kaga soo qaadan jireen bangiga Salaam, waxay u baahdaanna ku shuban jireen. Kanna maanta waa mid intii ku soo kordhiyey service ka sii shisheeye oo bannaankii baa lacag lagaaga soo dirayaa, moobilkii kugu soo dhacaysa. Waaba suurtagal xitaa qofka kula jooga inaanu ogaan waxaa khaaska kuwa adiga, oo privacygiisu inuu yahay mid aad loo ilaashay. Adiguna lacag baad diri kartaa oo waad ku ganacsan kartaa, China u diri kartaa, Dubay baa u dirsan kartaa, meel kastoo businesskaagu jiro, ama ardaygii kaa jiro aad lacagta u diri lahayd, ama qofku soo wax ku soo weydiistay aad u diri lahayd ayuu kuu fududaynayaa. Ogaado, Sahalku iyo Taajku waxay fududeeyeen Qof miskiina in wax la siiyo oo weliba wax fiican la siiyo. Miskiinkii halka kun la siin jiray, mar haddii Sahal lacag kuugu jirto, dee $1 baad siinaysaa iyo wixii ka badan. Way uga fiican tahay miskiinku. Masaakiintuna waa u duceeyaan oo waxay yidhaahdaan intii Sahal la helay wax doolar ahayn ma qaadanaba, oo waxa weeye faa'iidadaasu keenay. Adeegga labaad maanta oo shirkaddu bandhigaysa waxa weeye waa video call. Video callkuna waa uu ka mid yahay adeegyada 15-ka sano ka bacdi oo aynu hirgashannay oo munaasabadan ugu talagalnay. Xilliyo hore waa la kicin karayay, laakiin waxaa lala sugayey dadka iyo inay teknolojiyadu isla jaan qaadaan. Waxaan filayaa adeegaasi waxaa isticmaali kara oo nasiib u yeelan kara keliya qofka simcard Golis haysta. Iyadu waa qodobadiisa waa mid ka mid ah. Waxaa kaloo isticmaali karaa macmiilka 3G-ga furta. Adeegaas waxaan rabnaa macaamiishu sida wanaagsan inuu isticmaalaan. Dhammaan adeegyadeen oo dhanna waxaan rabnaa macaamiishu inay dhanka wanaagsan u isticmaalaan, cidna aan lagu caayin, cidna aan lagu aflagaadeen, wuxuuna lagu samayn, oo sidii loogu talagalo oo ahayn annaguna ganacsi ka samaysano, idinkuna servicekiina ku qabsataan inuu noqdo. Haddayba dhacdo cid si xun u isticmaalaysa, innaga dhan mas-uul baa ina ka saaran inaan kala hadalno oo nidhaahno servicekan anaa isticmaala, waxtar fiican buu leeyahay, niyow sidan xun ka dah. Waa waajib jamiica dhammaanteen buuna saaran yahay. Marka video callku wuxuu keenayaa ilmahaagii oo muddo kaa maqnaa inaad tidhaahdid maamada iigu dhiib Maxamed Yare, Faarax iigu dhiib, Muna iigu dhiib, Muna waa caatootay, caanama cabta miyaa? Maxamed maxaa ale yaanta iskuulkii ma tegin miyaa? Wejigiisaad ka aragtid. Taasi waxay keenaysaa marka ilmahaaga inaad habeen kasta hal sac ku tuuran karto video call ah oo la socon karta xaaladooda. Wixii kale oo ka sii fiican oo khayr oo reerka dhexdiisaana dee waa ka sii fiicanta. Marka adeega video call waxaa support garayn karaa inaad haysatid 3G uu ku dooran yahay. Qofka kale ee 3G-ga u doortayna saasoo kale isaguna u isticmaali karo. Adeegaana waxaad heli kartaa sida presentationkeena ka muuqda 24/7. 24/7 markaan leenahay, wax walba way yeelan karaan in xilligii loogu talagalay aanay dhicin, error way iska dhici karaan, laakiin sida ugu badan waa in xilligii loogu talagalay la helo. Marka waxaan macaamiisha ugu bogaadinaynaa inay adeeggaa furtaan, xarumaha shirkadda tagaan. Adeeggaas qiimihiisu waa jaban yahay, aad buu u jaban yahay, lacag aad u yar baa lagu isticmaalaa. Insha Allahu tacaala lacagtaas oo aadka u yar waxay la mid tahay lacagta callasha localka aan dirsanno, waxba ma dhaanto. Sidaa darteed waxaan macaamiisha ku bogaadinaynaa inay tijaabooyin qaadaan, xarumaha inay tagaan, adeeggaana furtaan. Adeegga Kaaliye waa adeeg cusub. Waxaad ogaataan dhammaan serviceyada shirkaddu ay launch garayso ama kiciso, commercial nameka uu leeyahay oo lagu soo gato ama standardka caalamiga uu leeyahay, waxaan ka hormarinaa magac samayn ama erey bixin Soomaali ah oo macnaheedu tahay in luqadeennii rasmiga ahayd aynu kelimad kasta u turjunno oo iyada aan dadka wax ku fahansiino. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa qof kasta oo erebixin tiknolojiyadda ka mid ah haya ha nala soo xidhiidho, maamulka shirkadda ha la soo xidhiidho, qaybta marketinga ha la soo xidhiidho. Kelimad kastoo aad leedahay macno Soomaali aad u haysaa, waanu ka faa'iidaysanaynaa. Waana mid ka mida brandyadeeda shirkadda inaanu erebixinta Soomaali ka dhigno. Marka adeega Kaydiye waa adeeg commercial namekiisu e-deposit yahay, waa electronic deposit. Xagga kale markaan ka fiirino, xaggana waa kaydiye oo waxaagiibu ku kaydinayaa. Dhaqankeenna Soomaalidu waa yeelku kayd bay lahaayeen. Guntigiisa waxaa ugu jiray kiishad afar badhan leh oo xoogaagiisa uu ku urursado, oo markuu sii Rabo in la soo baxo uu sii jeesto keliya ma aha inuu bakhaylnimo kama ahayn, laakiin waxaaga privacygiisa keliga arag bay ahayd. Magaalooyinka iyo teknolojiyaduna waxay keeneen bangiyo wax lagu kaydsado. Kaydkii uunbaa casri noqday, teknolojiyadana keenay. Marka adeegaasna waa kayd, waa adeeg casri ah. Bangiga Salaam ayuu si toosa kuugu xidhayaa. Markaad rabtid lacagahaaga inaad deposit garaysatid, waxaad la deal garaynaysaa, ogow inaad la deal garaynaysa bangi caalami ah oo bangiga Salaam ah. Lacagahaagana akoonkii lagu sameeyey ayaa lagu deposit garaynaya. Waxaa jira hab mid kale oo la yidhaahdo habka kaydinta fudud, auto bank deposit. Ayaduna way ka duwan tahay tii, waxayna kaga duwan tahay mobaylkaaga limit buu leeyahay. Limitka uu leeyahay ka badan hadday kuu soo dhacdo oo lacaga, automatic baa lagugu samaynayaa, akoonkaagaa lagugu shubaya, oo waxaa meeshaa ka baxaya war limitkayga waa xadidan yahay meesha ka baxaysa. Si fudud baa loo shaqaaluhu oo loo tababaray markiiba limitka kaaga saarayaan, kugu fudaynayaan. Automatic baa depositkaasi wuxuu kugu dhacayaa bangigaaga akoonkii aad ku lahayd. Waxaana diyaar ah shaqaale u tababaran oo bangiga Salaam u diyaariyey oo xarimaha uu ka howlgalo laga helayo. Sidoo kale adeegyadan ku taxalluqa e deposit iyo auto bank deposit iyo dhammaan xarumaha shirkadda Golisna waad ka helaysaa oo waa lagu diyaarinayaa. Markaad tagtid counter Golisa, programyada aad uga baahan tahay oo ama in lagu furo kaaftoon lagula raadiyo qaabka loo furo ama Kaafi ama Kaaliye, waxaasoo dhan waa lagu furi karaya. Oo iyaduna waa arrin ah in macmiilka loo fududeeyo khadamaadka uu rabo. Maasha Allah, kanna waa adeegii aynu muddada soo wada naqiinay, waa Sahal oo lagu soo dalay Sahal Web Interface, oo qofku page-kiisa kombyuutarka ama mobilkiisa uu kala soconayo transactionada, lacagta uu ka diranayo, ee bangigiisa Salaam uu ku xidhanayo, daabacaadihiisa uu ka isticmaalayo. Marar badan waxaa dhaca sharikaadka aan weliba ammaanayo in xilliga ay xisaabta xidhaan oo maqribkii inay xarumaha tagaan shirkadda oo yidhahdaan: "Waxaan rabaa dhaqdhaqaaqaygii maanta aan sameeyey in la ii fiiriyo layna daabaco." Adeegan wuxuu suurto gelinayaa waxaaga inaad daabacatid, inaad adiguna fiirsatid adoo xaruntaada jooga, safar aan aadin, hawshaadana keliga aad og tahay. Iyadana waxaan macaamiisha ku bogaadinayaa qaybta ganacsatada ah adeegga inay furtaan oo si fiican oo xawli lagu hadda uga socdaa dalka, in iyaguna ay hawshaa furtaan oo ay ka mid noqdaan macaamiisha leh Sahal Web Interface. Waxaan u malaynayaa maxalushaahidku wuxuu ahaa Taaj u dhiibo, Taaj ka qaado adduunkoo dhan. Habkay noogu adeegto iyo hanaankeeda wanaagsan hore baa laysugu raaco, waa horyaalkii xawaaladaha, Axsan Taaj. Hawadaa kan maraya iyo dhulka hooyo ka jooga, hamigooda iyo laabtu Taaj bay ku hayaanoo waa hoggaankii xawaaladaha. Wiilka hawdka ku nool ee horweynka geela ilaasha iyo hadhacaa ninka jiifa, waa ninka magaalo jooga, Maraykan jooga, London jooga, Yurubta kala jooga, Boosaaso jooga, Carabaha jooga. Wiilka hawdka ku nool ee horweynka geela ilaasha iyo hadhacaa ninka jiifa, hantida uu ka dalbaayo inta uu ka helaayo hal midhidh baa u dhaxaysa. War Maxamedow, geelii baan ceelka keenay, lacagii soo dir. Xaggee joogaa? Washington DC. Dhalow dhalow, moobeelka Golis. Hodankii ina siiyo rab Sahal Taaj baa hibadaa leh. Taasina waxa weeye mid ka mid ah sloganada Taaj, oo macnaha qofku hadduu meel kasta joogo, communicationna haysto, GSM-ka Golisna isticmaalayo, servicekaasi waa u 24/7 inuu heli karo. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa macaamiisha sharafta leh ee ila dhegaysatay presentationka.
Waxaan macaamiisha ku bogaadinayaa adeegyadan xidhmada ahi waa adeegyadii bisha shanaad aan ugu talagalnay. Waa bisha shanaad, bilo badan iyo subaxyo badan iyo sannado badanna adeegyadoodii waa soo socdaan. Marka shanaad adeegyadoodii waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa inay isticmaashaan. Aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad noogala soo qayb gasheen. Waxaan u mahad celinayaa mar saddexaad oo aan kala qaadi karin bahda saxaafadda oo aanu nahay far iyo faraati.
Runtii waxaan ogsoonnahay Golis Telecom Soomaaliya markii aynu ka hadlayno adeegyadeeda oo Sahal ka hadalno oo ka hadalno xawaalada Taaj, waxaa mar walba ku lifaaqan oo qayb ka ah bangiga caalamiga ee Salaam Bank. Waxaan rabaa inaan u yeero maamulaha bangiga, Mudane Cabdirasaaq Yuusuf Cali. Mudane Maariye, kusoo dhawow.
Sidaad la socotaanba, waxaa og tihiin shirkadda Golis muddada ay shaqaynaysay inay adeegyo aada iyo aada u tiro badan ay soo bandhigtay, taasoo mar walbana ka shaqaysa qancinta macaamiisheeda. Runtii faahfaahintii ku saabsanayd ee adeegyada ay shirkaddu soo bandhigtay, madaxa waaxda suuqgeynta ayaa faahfaahinteedii bixiyey, ma doonayo inaan ku dheeraado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan jaaniskan uga faa'iidaysto adeegyo ay bixiso oo uu bixiyo bangiga Salaam. Adeegyadaasoo ay ka mid yihiin qayb ka mid oo hadda halkan lagu soo bandhigay oo uu ka mid yahay adeega Kaaliye. Adeega Kaaliye waa adeeg cusub oo uu soo kordhiyey bangiga Salaam, kana mid ah markaad fiirisid si ugu laran adeega Sahal oo ay qayb ka yihiin. Adeegaasi waxaad uga faa'iidaysan kartaa adigoo accountka Golis, cid walbo account Golis ku leh in ay Sahalkeeda si toosa lacag uga soo dirto oo ugu shubto, weliba iyadoo si khidmad la'aana, wax haba yaraatee khidmadana aan laga qaadin. Adeegaasi waxaa ka faa'iidaysan karaa si toosa macaamiisha bangiga Salaam oo ay ugu horeeyaan ganacsatada. Qof alla qofkii account ku leh, ama shirkad ha ahaado ama shaksi ha ahaado ama institution waxbarasho ha ahaado, si toosa ayaa lacagta loogu soo dhigaya accountkiisa Salaam Banki uu ku leeyahay. Tusaale ahaan, qofka jooga tuulo haddaad joogtid iyo haddaad miyi joogtid iyo haddaad magaalo kale joogtid, shirkaddii aad wax ka iibsanaysay ee Salaam Banki accountka ku lahayd ayaa lacagta si toosa ugu soo diraysaa, isla markaana message baa u dhacaya shirkaddaa wax ka soo iibsan lahayd. Adiguna waa la xidhiidhaysaa, waxaa leedahay badeecada noocaasa ii soo iibiya, ha la ii soo diro. Hadduu baadiyo joogo iyo hadduu tuulo joogo iyo hadduu miyi joogo, 24-ka saac, jimce iyo maalin ciida iyo maalin fasax iyo maalin shaqaa socotaba, intaba adeegaasi waa diyaar. Salaam Bankina waa uu kuu diyaariyey adigoo ka isticmaalaya mobilkaaga Sahal. Waxaad hadda ka hor si toosa u isticmaali jirteen oo aad la socoteen adeega Kaaftoon, oo asagu ah adeeg mar walba qofka Sahalka Golis isticmaala uu si toosa mobilka accountka uu ku leeyahay Salaam Banki uu lacagtiisa u dhigi karo ama ugala bixi karo, iyadoo uu marayo systemkii uu maray adeegan kale oo Kaaliye, wax haba yaraatee khidmadana aan lagaa qaadayn. Runtii adeegyo tiro badan oo bangiga Salaam uu bixiyo oo ay ka mid yihiin adeega SMS banking. SMS banking waxaa weeye inaad internetka aad kala socotid dhammaan dhaqdhaqaaqyadii aad samaysay oo accountkaaga ka samaysay aad kala socotid, lagu furo adeegaasna isagoo weliba wax khidmada haba yaraatee aan lagaa doonayn. Waxaa kaloo jira adeega web server. Web server waxaynu ognahay, waxaad markiiba halkaa ka dareemi kartaa internetka. Web marka la soo qaado waa internetka.
Marka through internetka inaad wax uga iibsatid adigoo isticmaalaya SIM card ama chip ama lagu siinayo, aad bangiga ka qaadanaysid, aad internetka wax uga iibsanaysid, haddaad jaamacad online wax uga baran lahayd iyo haddii aad wax uga iibsan lahayd, ama badeecad ha noqoto ama service kale ha noqoto ama software ha noqoto, si fudud adigoo uga dalban karaya. Runtii adeegyo aad iyo aad u tiro badan ayuu bangiga Salaam qabtaa. Muddona waa shaqaynayey, macaamiishiisuna aad ayay ugu qanacsan yihiin, oo ay ka mid yihiin waxyaalaha hadda maalgelintu ay ugu horrayso. Dadku aad iyo aad ayaynu u isticmaalaan. Runtii aad ayaana loogu raystay arrintaas. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kelmad ku saabsan xafladdan, adeegyada uu Salaam Banki u hayo macaamiishiisa sharafta leh. Iminkana waxaan u yeerayaa inuu halkan ka soo jeediyo faahfaahin dheeri ah adeegyada aan maanta halkan ku soo bandhignay ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya u soo bandhigtay macaamiisheeda. Waa madaxa, waa hoggaanka ganacsiga ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, Cumar Ciise Maxamed Cumar Faaruuq.
Adeegyadan iyo sababihii keenay in la horumariyo waxaa ka hadlay maarayaha guud ee shirkadda Golis, Mudane Siciid Aadan, iyo siyaasadda shirkadda ay ahayd in la jaan qaado casriga. Adeegyadani runtii waa adeegyo waaweyn, waana adeegyo baahi badan loo qabay, waana adeegyo aan isleeyahay waa furaha tiknolojiyada. Haddaan midba wax yar ka tilmaamo, adeega Kaaliye oo hadda maamulaha Salaam Bankina uu sharxay, mas-uuliyiintii ka horreysayna sharaxday, fawaa'idiisa hal meel baan rabaa inaan uga tilmaamo macaamiisha qaaliga ah. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dadka bini aadamkaa oo dhan waxaa ku abuuran inay wax dhaqaaleeyaan. Waxaa hadda dhacda ama dhici karta macaamiil badan oo Garowe joogta ama Gaalkacyo joogta ama Qardho joogta ama Buurtilo joogta ama Baargaal joogta ama Baran joogta inay lacago u soo diraan macaamiil Boosaaso joogta. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa lacagta ay soo dirayaan in khidmada ka go'aan oo lacag charge ah ay yeelato, inkastoo charge-igu uu wax yar yahay oo aad iyo aad u yar oo aan ishuba qaban karin. 100 shilin Soomaaliya maanta ninkii la siiyaa waa diidaya, xataa kunka hadda la diidaa, laakiin charge-iga shirkadda saaran waa boqolaal shilin Soomaali ah. Taa horta in la ogaado aad bay muhiim u tahay. Haddana adeegani wuxuu saacidayaa 100-kii shilin laftigiisa in lagaa cafiyo. Oo see lagaaga cafinayaa? Haddii aan lacag u soo diri lahaa shirkadda, tusaaleba ka soo qaad, shirkaduhu waa suukaaya mida Tawfiiq, haddaan lacag usoo diri lahaa oo $10,000 usoo diri lahaa, waxaan dhahayaa intaan soo waco mas-uuliyiinta shirkadda, "Mudane, akoonkaaga ii sheeg." Akoonkiisa Salaam Banki buu sheegayaa. Automatic mobilkaygaan ka dirayaa, Salaam Banki akoonkiisa ugu dhacaysaa, isagana message-kii baa usoo dhacaysaa, waxaa kuu soo dhacday lacag intaa la eg. Hawshaas halkaa maxaa meesha ka baxay? Waxa weeyaan lacagtii gacan aaminay ku dhacday oo bangi caalami ah. Qofkii lacagta dirayey lacagtii waa ka baxday isagoo aan wax lacaga ka go'in. Arrintaa aadan loo fahmay. Meeshaa waxaa ku jira sir qarsoon. Lacagta waynu jecel lahay, dhaqaalaha ku jira meesha. Dhaqaalaha waxaa idinka xiga laba shardi, laba shardi. Labadaa shardi far waaweyn ku qorta: ina akown Salaam Banki aad leedihiin, ina adeega Kaaftoon furataan. Far waaweyn ku qorta. Labadaasaa idinka xigta. Maxaa yeelay haddaa akown Salaam Banki leedahay, wax lacaga xawaalada kaa goy mayse, waa ku shub. Haddaa Kaaftoon leedahayna, ku dhibtoon maysidoo tegi maysida, waa ka soo jiid. Soo ma aragtaan? Labadaas shardi far waaweyn ku qorta. Marka qodobka e-deposit oo runtii macno badan leh oo Kaaliye aan dhahnay, Kaaliye maxaa loo yidhi? Qofkii buu kaalmaynayaa, qofkii culayskii ayuu ka fududaynayaa, waa caawinayaa, waxbuu u fududeeyey. Soo ma aragtaan? Qodobkaas marka nimayahow far waaweyn ku qorta. Waxaan rabaa macaamiishu lacagta waxay ku abuuraan lexejeclada, waana fiican tahay. Wax kastoo lexejeclo gasho far waaweyn baa lagu qortaa. Arrintaa qorta. Qodobka labaad waan raba inaan wax yar idiin jilciyo waa adeega la yidhaahdo Sahal Interface. Adeega Sahal Interface, waagii hore oo shirkadda aan furaynay waxaan dhihi jirnay ninkaan Sahal wadan waa tsunami. Soo ma aragtid?
Maxaa yeelay teknolojiyadii buu ka harayaa. Laakiin hadda waxaa ogaataan, hadda dadka mobilada ka shaqaystaa yaqaanee, ninkii hadda mobilkii madooba dheeraha ee shirkadda aan ku bilownay, ninkii hadda loo keenaa ma gadanayaa? Gadan maayo. Sahal waagi hore hebel baa sahal le macnay lahayd. Hadda hebel baa interface leh, hebel bay Taaj ugu soo dhacdaabaa macno leh. Maxaa yeelay sahalkii waa macno ballaartay, isagii baa dowlad noqday. Marka taasna inaa ogaataan baa rabaayo. Interfaceka aad maqlaysaan saddex faa'iido oo aan hubo ganacsatadu inay u baahan tahay baa ku jira. Hamoodina xafladda in loo qabtay xayeysiin. Xafladda waxaan u qabanay waa offer aan bixinayno oo xaqiiqo ah. Waana wax badan baa maqasheen Golis lacag bay doontaa. Waxaan ka hadlayno o dhan waa free. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa free, soo ma aragtid? Waxa weeyaan marka interfaceka saddexda faa'iido ugu waaweyn ku jira waxay tahay: mid waxa weeyaan dadka shirkadda daaliyey oo iyaguna ku daalay, shaqaalahana daaliyey, oo dhahaya kaalay reportkayga ii daabac, xaggee baan lacagtii u diray, xaggee baan ka keenay, xaggee bay maarata ii analyse garee dhahaya, waa kaa haraysaa. Kombyuutarkaagaa ka daabacanaysaa, ka analyse garaysanaysaa, kala soconaysaa, kana print garaysanaysaa. Horta qodobkaa meel dhigta. Qodobka labaad wuxuu yahay dadka mushaharooyinka bixiya, oo hadda aad baan ugu mahadinayaa dad badan oo hay'adaha baa isticmaala, dad badan baa adeegan aada uga faa'iistay oo sirtiisa fahmay. Dadka mushaharooyinka bixiya oo ama shirkadaha ama hay'adaha caalamiga ama hay'adaha maxalliga ama kuwa dawliga waxay awoodi karaan in ay batch send money ka sameeyaan. Dadkii baad soo qaadanaysaa, waa list garaysanaysaa, waa ku shubanaysaa, hal mar baa send dhahaysaa, nin kasta xisaabtiisii gurigiisa ugu tegaysaa. Soo ma aragtaan? Golis baana mushaharka ku qaadata 1100 qof oo shaqaalaha baa mushaharka hal daqiiqad ku wada hela, hal macnaha muddo kooban ku wada hela. Arrintaa far waaweyn ku qorta nimanyo, arrintaa far waaweyn ku qorta. Runtii dhaqdhaqaaqyadii kale ee sahalku lahaana waa leeyahay, oo iyaduna waa qodob saddexaad. Marka arrinta aan leenahay Sahal interface, niman yahow, waxaan rabnaa haddaad shirkada tihiin inaad maaragtay ka faa'iidaysataan. Arrinta saddexaad ee soo hartay oo aan rabo inaan far waaweyn ku ifiya waxay tahay arrinta Taaj. Taaj wax badan baa laga hadlay waxa weeyaan, laakiin waxa ugu muhiimsana aan rabo inaan ishaaraa waxay tahay Taaj hadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan counterada shirkadda Golis. Counter kasta oo shirkaddu leedahay waad tegaysaa, lacagta waa ka dirsanaysaa, waana lagugu soo diri karaa. Waxaa intaa dheer mobilkii oo 24/7 bay ku shaqaynaysaa. Lacagtu maalin kasta waa kuu soo dhacaysaa, saacad kastana waa kuu soo dhacaysaa, waqti kastana waa kuu soo dhacaysaa. Diriddii iyaduna hadda waa la dhammaystiray, laakiin waxaan is leeyahay macaamiisha qaaliga ah markay mobilka lacagta ka dirayaan barasho badan bay u baahan yihiin. Waxaa la rabaa inay waxaanu kolba waa bixin doonaa training fara badan. Marka qofka hadday maaragtay mobilka khashiinnima ka hesho, cilladi ma jirto, waana tababarkuna waa soconaya insha Allahu tacaala.
Waxaan iminkana aan rabaa inaan u yeero bahda waxbarashada oo ay ugu horeeyaan jaamacaduha dalka ku yaalla. Waxaan rabaa inaan u yeero maamulaha guud ama maareeyaha jaamacadda Boosaaso University, Maxamed Mahad Ciise, falyatafadal.
Farxad bay noo tahay, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadaha, inaanu kulankan oo kale kasoo qayb galno. Waxay noo taabanaysaa si gaara, sababtu waxay tahay dadka Puntland ku nool 70% waxa weeye dad dhalinyaro ah ama waxbarta ama dadka waxbara. Horey marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa oo maamulka shirkadda Golisna ay ogyihiin saan filaayo, macaamiishiina 70% waa da'ya ama waa dad waxbarta ama waa dad dadka waxbara. Marka qiimo gaaray noo leedahay. Horeyna waa u isticmaali jirnay adeegyadiina, kuwaan cusub aa keenteenna horey waa u sugeynay, horeyna waa ka fahmi karinaynaa insha Allah. Arrinta kaloo intaa dheer oo aad ugu faraxsanahay waxay tahay dadka injineerada ah ee barnaamijyadan soo diyaariyey ama soo bandhigay, qaar badan oo ka mid ahay waa dadka jaamacadaha dalka wax ku bartay ama ay jaamacaduhu soo saareen. Barnaamijyada ujeedaan in dadka soo bandhigay ee soo develop gareeyay ee maanta soo bandhigay halkaas soo gaarsiiyana, waxaa ogaataan waxaa lug muhiima ku leh jaamacadaha, jaamacaduhuna iyagaa soo saaray. Intaas waxaa dheer oo aan rabaa inaan xasuusiyo bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu abuuray marka laga yimaado Inay isaga caabudaan. Waxa weeye oo aynu kaga duwannahay makhluuqa intiisa kaleeto waa inaan adduunka wax kusoo kordhinaa. Taas weeye in bini aadamku marka adduunka wax kusoo kordhiyaa waa mas-uuliyad ina wada saaran. Tusaale yar haddaynu siiyo, Qur-aanka 114 jeer baa waxaa lagu sheegay bini aadamku inay Ilaahay ka cabsadaan oo aakhira isu diyaariyaan. 114 jeer kalena waxaa lagu sheegay in adduunka laga xamaasho oo wax laga qabsado oo wax lagu soo kordhiyo. Marka waxaa dareemi kartaa in labada lafdi inay siman yihiin, mas-uuliyadna ay tahay ummaddu meesha ay ku nooshahay iyo cidda ay la nooshahay inay wax cusub oo micnale ay keenaan. Waxaa kaloo intaa dheer bini aadamka uu Ilaahay siiyey oo dhammaan makhluuqaad kale uusan siin oo ay kaga fiican yihiin bini aadamku dadka intiisa kale waxa weeye waa maskaxda. Maskaxduna waa shayga keliya ee bini aadamka xubnihiisa aan lahayn halbeeg ama wax la yidhahdo measurement. Indhuhu waxay leeyihiin halbeeg, qofku meel wax ka arku leeyahay. Dheguhu waxay leeyihiin halbeeg, qofku wuxuu wax ka maqlule baa jira. Qofka bini aadamka halbeeg uu socdo baa jira. Orodka qofku inuusan ordi karaa jira. Marka laakiin maskaxdu waa shayga keliya ee aan cabir lahayn. Haddaad ka shaqayso oo aad wax badan ku qabato, weligeed ku dhihi mayso waa buuxdaa ama no space. Arrintaasna waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dadka in wax la soo kordhiyaayey waa halbeegga lagu yaqaano ganacsiga. Intaa waxaa iisii dheer horumarka tiknolojiyadda uu dalka Soomaaliya gaaray waxaan gaarin dowlado badan oo dalalka adduunka ka jira. Maalin dhoweyto waxaan daawanayay shirkiisa sanadlaha ah ee uu qabtay ninka la yidhahdo Bill Gates. Bill Gates waa ninka labaad ee adduunka ugu lacagta badan. Waxa uu haystaa 62 bilyan, malyan maaha. Hal nin oo Mexican ah oo 78 bilyan haysta waa ka lacag badan bes. Bill Gates lacagta uu haysto waxay ka badan tahay 21 dowladood oo Afrikaan ah GDP-deeda ama wax soo saarkooda. Labadooda marka la isku daro, 48 waddan ee adduunka ku yaalla baa labadaani ka lacag badan yihiin, oo ah dowladaha adduunka ugu faqiirsan. Adduunkana UN-ka waxaa u diiwaan gashan 194. Marka 35% bay labadaani ka lacag badan yihiin. Bill Gates marka maalin dhowdu hadlaayay, wuxuu ka hadlaayay horumarka tiknolojiyadda ee Soomaaliya gaadhay. Labada shirkadood ka hadlaaya waxay ahayd Golis iyo shirkadda Somtel, Telesom aan dhaho. Waxa uu la yaabanaa oo sharaxayay dad 20 sano burbur ahaa buu yidhi, oo adeegga Sahal iyo adeegyadan kaleeto oo mataqaanaa mobile money transferka isticmaalaya. Runtii aad buu la yaabanaa. Videogii marka YouTube-ka gala oo arkaysaan, ilaa one hour buu ka sheekeynaya Soomaaliya horumarka tiknolojiyadda ay gaadhay. Taasna waa shirkadda Golis waxaa ugu bishaareynayaa nin 20 dowladood ka lacag badan baa og oo waxaa qabateen og. Waxaan kaloo ina xasuusinayaa tiknolojiyaddu shirkadaha kale ee ganacsiga waxay ka mid tahay saddexda halbeeg ee lagu qiimeeyo wax soo saarka adduunka: bini aadanka iyo assetka dhulka. Tiknolojiyaddu waa qodobka saddexaad ee lagu qiimeeyo wax soo saarka dowladii ay leedahay. Waxaa kaloo xusid mudan, marka laga hadlaayo infrastructure-ka, waagi hore kaabayaasha waxaa la dhihi jiray dhaqaalaha waa waddooyinka, dekadaha iyo aylaboorada. Hadda waxaa lagu soo daray 1970kii markii industrial revolutionku uu dhacay, waxaa lagu soo daray telecommunicationku waxay ka mid tahay baa kaabayaasha dhaqaalaha. Sababta loogu daray waa maxay baa la yidhi? Haddii aysan maanta Boosaaso aysan dekad lahaateen ama aysan waddada laamigaa lahaateen, Qandala iyo Badarbayla waxba ma dhaanteen. Haddana haddii aysan Boosaaso maanta telecommunication lahaateen, dekadda iyo aylaboorku wax badan oo micnada uma aysan samaysteen. Sidaas daraaddeed telecommunicationku waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale ee adduunka dowladu leeyahay. Waxaan saa idin leeyahay, telecommunicationku waa shayga keliya ee isaguna businesskiisa horumariya, ganacsiyada kaleetona adduunka horumariya. Waxaa la yidhahdaa business opportunity business, fursad ganacsi oo horumarisa fursado kaloo ganacsi. Shirkadda Golis keligeed ma shaqaysato, laakiin businesska waddanka ka jira 30% waxay ka qayb qaadataa horumarkeeda. Tusaale haddaynu siiyo, magaalada waxaa ka furan 300 oo meelood oo electronics ah. 15 sano ka hor waxaas ma jirin. In la furo isgaarsiintaa sabab u ah.
Waxaa ka furan magaalada ilaa 100 meelood oo lagu dayactiro agabka isgaarsiinta. 15 years back ma aysan jirin. Waxaa magaalada ka furan oo aad ogtihiin bangiyo fara badan, waxaa sabab u ah shirkadaha isgaarsiinta. Waxaa magaalada ka furan internet cafe, meelaha internetada bixiya oo ilaa 60 gaaraya. Haddaan isgaarsiinsi jirin ma aysan jirin. Jaamacadaha, jaamacad bixin lahayd wax la halmaala tiknolojiyad ma jidheen haddaan la heleen meel laga shaqeeyo oo fursaddii lagu helo. Arrimahaas oo dhan marka waxayna dareensiinayaan. Waxaa kaloo intaas sii dheer telecommunicationku ay leedahay oo ah sirta ganacsiga wax la yidhahdo information. Haddaan information la helin ganacsi lama heli karo. Waxa keliya oo ganacsi lagu bilaabaa waa xog. Xogta waxa keliya oo xogta lagu helaana waxa weeye waa isgaarsiin. Marka waxaan dareemi karnaa intaasoo meelood aan hadda aan akhriyey kulligood dowladda waxay dowladda siisaa cashuur, cashuur baa ka soo gala. Intaa maxaa sii dheer, waxaa ka shaqeeya dad aan ka yarayn 20% oo haddii aysan isgaarsiinin jidheen dadkaasuna baagamuday ahaan lahaayeen, dowladdana dakhli intaa leegma soo galeen. Marka waxaan dhihi karnaa isgaarsiintu waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha waddanka, waana inaan ku baraarugsannahay. Shirkadaha kaloo ganacsigana waxaan ku baaqayaa horumarka ganacsiyadaynu wuxuu ku xiran yahay hadba shirkaddu horumarka ay samayso ay ku xiran tahay siday u aaminto. Wax yar haddaan ka taabto barnaamijyada ay soo bandhigeen ee saddexda ah, waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga faa'iidi karo barnaamijka Taaj waxaa ka mid ah number one, deg deg. Bini aadamku laba wax waa jecel yahay: wuxuu inuu u qarsoon yahay oo aan cidna la ogeyn, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu abuuray. Qodobka labaadna waxa weeye waa cajuulada deg dega. Number one wuxuu leeyahay speed. Number laba waxaa ka mid ah privacy, wixii adiga kugu qarsoon yihiin. Xawaaladaha waxaa arki karnaa oo kaleeto, markaad meel wax ka doonato dad badan baa laga yahay kaasoo dabagalaanin oo ay wax ku weydiistaan. Bishu markay dhammaato oo kale waa lagu ogaan karaa. Waxaa kaloo ka mid ah oo waxyaalaha ay ku fiican tahay barnaamijkan mobile moneygu aan ka xasuusto qodobka la yidhaahdo waktiga. Adduunka waxa ugu qaalisan waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu siiyey waxaa ka mid ah waktiga, iyadana muhiim buu yahay. Ma rabo inaan kusii dheeraado, dad badan baa iga damaynaya. Gabagabadii waxaan u bushaaraynayaa shirkadda Golis oo annagu si gaara haddaan ay bahda waxbarashada nooga warhaysa 15 sano horumarka ay ku gaareen. In 15 sano population 2 malyan ah, Puntland waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 2 malyan, 70% macaamiil laga dhigto wax sahlan maaha. Waxaan dhihi karaa dhid lama shubine, dhiig bay shubeen. Sababtu waxa weeye annagu Ilaahay dartiis macaamiil iyagu uma noqon, soo maa? Yacni juhdi iyo time iyo tacab ay geliyeen bay sameeyeen. Waxaana la qiyaasaa 1 point million ama 1.5 milyan dadka Puntland ku nool iyagay macaamiil u yihiin. Waxa lagu doortana waxaan dhihi karnaa waa adeegyadooda. Gabagabadii waxaan leeyahay guulaysta, halkaa ka sii wada. Annagana insha Allah haddaan nahay bahda waxbarashada waan ka faa'iidaysanaynaa adeegyadaas, kuwa horena horaa ugu riyaarnay.
Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero kelmaddii guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Mudane Maxamed Caydiid Jaamac, falyatafadal.
Bismi illaah walxamdu lilah. Salaanta islaamka kadib, runtii farxad bay noo wada tahay dhammaanteen inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu daahfuraayo adeegyada cusub ee soo kordhisay shirkadda Golis. Sida aan wada dareemayno, shirkadda Golis muddadii ay ka jirtay geyigeenna waxay xil iska saartay inay mar kasta bulshadeeda u soo gudbiso baahiyaha dhabta ah ay u baahan yihiin, iyadoo la saanqaadaysa xiriirada iyo horumarka adduunka ka jira siduu u saamayn lahaa Soomaaliya. Arrintaas waa ogtihiin, waxay ahayd arrin aad u adag, innagoo dalkeennu burburay oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya meesha ka baxday, cidda ku fikirtay arrintaas inay kala kulmayso dhib badan. Waan dareemaynaa xilligii la bilaabay isgaarsiinta Soomaaliya markay burburtay kadib inta ay daqiiqadda telefoonka ahayd $47 ayaa lagu dirsan jiray halka daqiiqo.
Culayskii leedahay waad dareemaysaan, dhibaatada ay qofka ku leedahay dhaqaale waad dareemaysaan, intay heli karta lacagtaas waad dareemi kartaan inay kula xidhiidho caalamka iyo dadka intiisa kale. Arrintaas waxaan ku bogaadinaynaa shirkadda Golis horumarka fiican ay ka samaysay iyo sida ay bulshadeeda ugu howlan tahay mar kasta inay u soo bandhigto adeegyo cusub oo qaboojin kara laabtooda. Sidaan dareemayno, kambani ama shirkad muhiimad ay u leedahay inay sii jirto mujtamaca waxaa moodaa in qof kasta uu dareemi karo. Waxa uu ka heli karaa shacabku shaqo, waxa uu ka heli karaa taakulo, waxa uu ka heli karaa xirfad shaqo uu ku tababarto, waxa uu ka heli karaa wacyigelin fiican oo tusi karta waxa adduunka ka jira. Hadda saan dareemayno, guriga laga dhisay Boosaaso oo hadda ugu dheer oo ay shirkadda Golis hirgelisay, waxa uu sawirna ka tusayaa sida uu caalamku maanta yahay iyo meesha uu socdo. Waxaana laga yaabaa 10 sano kadib inay Boosaaso ka hirgalaan guryo la mid ah, la muuqaala kuwa hadda ay dhisayaan shirkadda Golis iyo shirkadaha kaleba. Arrintaasna waan u hambalyaynaynaa bilicda ay ka qayb qaadanayaan waddanka. Waxaan kaloo runtii aada ugu ammaanayaa shirkadda Golis muddadii ay jirtay sida ay u garab istaagaysay dhibaatooyinka la soo kulmayay bulsho weynta, ha noqoto abaari waddanka ka dhacay, ha noqoto dhibaatooyinkii ka imanayay caafimaad darrada, ha noqoto taakulo dadku u baahnaayeen mar kasta oo xilli kasta oo loogu tago ay fulinayeen. Waxaanu isleenahay arrimahaas ayaa waxay u ahaayeen inay iyaduna halkaa gaadho shirkadda Golis baahiyaha ay daboolaysa. Qofka aadana ahi marka uu dadka wax la raadiyo oo afkooda wax siiyo ayaa kiisuna wax helaa. Marka Golis saasay ku tilmaaman tahay inay mar kasta bulshadeeda garab istaagto, iyaduna ay hesho faa'iido ay ku horumarin karto adeegyada iyo dhaqaalaha dalka intaba. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi tahay fursad fiican inay ka faa'iidaystaan shacabka, oo haddii aan garab istaagno in Golis sii socoto oo aan ka faa'iidaysano adeegyadeeda, dhaqaalaheeduna sii kordho, waxay keenaysaa in aan dad badan ay shaqo ka helaan oo bulshada ka mid ah. Waxaa la dhahaa waa shirkadda ugu badan oo maanta shaqaalaha ugu badan ay ka shaqeeyaan Puntland. Kambani 1500 oo qof ka shaqaysta waxa laga yaabaa inuu yaryahay. Arrintaas maxay ku timi? Horumarka. Markii aan garab istaagno oo la shaqayno oo ka faa'iidaysano adeegyada ay soo bandhigayaan mar kasta, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guulaysan doonaan, innaguna aan la shaqayno. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum wabarakaatu.